Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogta. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Talaabiib oo duqeymo la yaab la wajahday habeenkii xalay ahaa. Wixii dhacay ayaan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Guryo waaweyn iyo dhismayaal waaweyn oo ku yaalay magaalada Talaabiib ayaa dhulka lala simay. Mid ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka oo isku dayay in uu biyaha wadanka Iiraan u jihaysto oo isaguna gantaalo roob looga dhigay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka oo sheegay 58% sawaariikhdii dowladda wadanka Iiraan inay burburiyeen, dowladda wadanka Iiraan iyana arrintaasi ka jawaabtay. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo xaaladihii ugu dambeeyey iyo duqeymaha ku socda wadamada Carabta. Xuutiga oo ninka ugu sarreeya goordhow hadlay, isaguna barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wararku aad bay u tiro badan yihiin, wixii kusoo kordhiy, wixii kale degdeg ah ayaan insha Allahu tacala kusoo qaadan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad. Waxgaag marka ugu horeysa, sida uu qorayo telefishinka Aljaziira la yidhahdo, duqeymo culus ayay markaasi wajahday magaalada la yidhahdo Talaabiib. Si gaara xaafadda la yidhahdo Talaabiib ee Alkubra ayaa noqotay mid ka mid a dhibanayaasha gantaalada guuxooda ka dheeray iyo diyaaradaha droniska ee dowladda wadanka Iiraan. Xaafadan oo markii hore ka mid ahaan jirtay xaafadaha ugu quruxda badan, islamarkaana ay degan yihiin dadka ugu badan ee Yuhuudda, sidoo kaleetona ay degan yihiin dadka ugu lacagta badan, ayaa hadda Khan Yunusta ku talla magaalada Gaza isku bedeshay. Militariga dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, ayaa wacad ku maray in Gaza ay markaasi magaalada Talaabiib iyo kuwa kale ee gobolka ku yaala ay u rogi doonaan magaalada Gaza sida iyagu ay ka dhigeen oo kaleeto. Waxa kale yaab leh waxa weeye in duqeymihii habeenkii xalay ahaa lagu garaacay magaalada la yidhahdo Talaabiib dhammaantoodba ay ahaayeen kuwo ka duwan weeraradii hore. Faahfaahinta ka soo baxday iyo wixii laga yidhahdana barnaamijka kan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebba weyna idmo. Laakiin wariye ka tirsan telefishinka ee wakaalada la yidhahdo AFP ayaa warinaya wixii indhihiisu qabanayeen inay ahaayeen wax uusan weligiisu arag. Waxa uu yidhi xaafadda oo dhan holac iyo qiiq ayaa isqabsaday ayuu yidhi. Gantaaladana markii ugu horreysay oo la yeeriyay wiishkuba durbaba iyaguna waa soo daateen ayuu yidhi. Waxaa kaloo dhinaca kale iyadana culayska aadka u weyn ay wajahaysaa maamulka gumaystuhu waxa uu yahay in markaasi dagaalku ka imaanayo dhinaca iyo wadanka Libnaan. Xoogaga reer Libnaan ayaa iyaguna dagaalka waxay u galeen si dardar leh, waxaana durbaba isu gacan qaadeen ciidamada xoogaga gumaystaha ee markaasi ku jira qaybo ka mid ah koonfurta wadanka Libnaan. Dhinaca kale waxay tuurayaan diyaarado drones ah iyo gantaallo culus, kuwaas oo mashquul ka dhigay markaasi nidaamkii difaaca ee dowladda wadanka Iiraan, dowladda maamulka gumaystaha Israa'iil. Waxaa kaloo marka soo baxday Israa'iil durbaba waxay bilowday cabaad iyo qaylo tirabeel ah oo ku saabsan nidaamyadii difaaca inay sii dhammaanayaan. Hadda dagaalka bar la socda maalintii markaasi toddobaad ayuu maraya dagaalka, weliba waxaa laleeyahay xaalad aad ayay ugu liidataa. Marka dhankaasi laga eego, waxaa laleeyahay xaalad culus ayay wajahaysaa dowladda wadanka Maraykanka, iyadoo laftarkeeda saldhigyadeedii ka cararaysa oo ciidankeedii Maraykanka waxaa la gelinayaa xaafadaha ku yaala wadamada Khaliijka ayay ka dhuumanayaan, marka ku dhuumanayaan. Alaa inta xaal, marka duqeymo culus ayaa dhacday magaalooyinka Xayfa iyo magaalada Xayfa iyo Umurashaash iyo Qudus iyo sidoo kaleeto magaalooyin kale oo waaweyn ayaa iyaguna dhulka la dhigay. Marka duqeymihii waxay ahaayeen habeenkii xalay ahaa lagu qaaday dhulka markaasi gumaystuhu haysto kuwo kale aad u yaab badan. Dadka Israa'iiliyiinta ayaa ka yaaban weerarada aan kala go' lahayn ee ay qaadayaan ciidanka ilaalada kacaanka. Wararkan wixii kusoo kordha barnaamijyadeyda kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Raxmaanku uu idmo. Dhinaca kale waxaa laleeyahay madaxweynaha aan idhaahde taliyaha ugu sarreeya militariga maamulka gumeystaha ayaa isaguna war laga soo warinaya. Waxaa laleeyahay xaalad dhinaca walwal ah ayaa jirta oo saraakiisha militariga maamulka gumeystaha u dhexaysa, maxaa yeelay gantaalada kusoo daadanaya iyo sida dagaalku u soconayo iyo inuu dagaalka gobolka bariga dhexe oo dhan uu ku baahay ayaa waxaa laleeyahay arrin walwalkeeda leh. Ninka ugu sarreeya militariga maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa ishaaraya in maalmaha soo socda ay ahaan doonaan kuwo aad u adag, dagaalkan uu sii xumaan doono. Marka waxaa laleeyahay xaaladda aad iyo aad ayay u liidataa. Weliba Israa'iil durbaba calaacal ayay bilowday oo waxay u muuqataa dowladda wadanka Iiraan iyo istiraatiijiyad iyo kaartida isticmaalaysay weli lama gaarin, sida qaar ka mid a warbaahintu ay markaasi tilmaamayaan. Magaalada Taxraan la yidhaahdo ee caasimada wadanka Iiraan iyaduna duqeymo culus ayay wajahaysaa, inkastoo diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Maraykanka mararka qaar ay dhib ku qabaan inay galaan hawada wadanka Iiraan, haddana waxaa la wariyay hubkaasi qaarkood in laga tuurayo maraakiib meel fog fog joogta, si gaara maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka ee dhinaca iyo badaha Carabta jooga. Iiraan inta badan meelaha laga weerarayo oo xoogaga gumaystuhu iyo sidoo kaleeto maamulka Maraykanka ciidamadooda ay weerarka ay ka soo qaadayaan, inta badan waxaa la warinaya in ay tahay markaasi ama ay tahay badaha wadamada Carabeed, gaar ahaan Khaliijka.
Dhinaca kale intaanan ka bixina, xogaga reer Libnaan ayaa iyaguna goordhow waxay weerar ku qaadeen militariga maamulka gumaystuhu, kuwaasoo iyaguna joogay sida laleeyahay gudaha ee meel u dhow ee markaasi ee xuduudda Falastiin iyo dhulka la haysto ee Falastiin iyo ay wadaagaan wadanka Libnaan. Wasiirka caafimaadka ee dowladda wadanka Libnaan waxa uu sheegay ilaa iyo hadda dadka dhintay 683 qof inay yihiin, waxaana uu sheegay dagaalada inaanay kala joogsi lahayn siduu isagu hadalka u dhigay, gaar ahaan magaalada marka Bayruut dhinaceeda koonfureed. Wasiirka maaliyadda ee maamulka gumaystahu isaguna saacado ka hor hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay nabadgelin doonaan cid walba oo u dhalatay wadanka Libnaan, laakiin waa inay aadaan buu yiri markaasi waqooyiga caasimadda wadanka Libnaan. Waxaad moodaysaa Israa'iil waxay rabtaa in halkaasi dadka inta isugu geysa hadhowna duqeymo culus ay ku qaado. Haddii aynu u galno magaalada Talaabiib, war kale oo deg deg ah ayaa hadda ka soo kordhay. Dhismo weyn oo ku yaala bartamaha magaalada Talaabiib ayaa waxaa la warinaya gantaalo culus in goordhow ay ku dhaceen. Warbaahinta la yidhaahdo Haaretz ee ka soo baxda maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa warinaya dhismahaas inuu gebi ahaantiisba uu dhulka la simamay, waxaana uu sheegay culeysyo tiro badan inuu wajahayo. Waxaa kale laleeyahay hal mar oo keliya ma aha, waxaa laleeyahay dhowr mar ayay gantaaladu isugu daba tageen, waana dhulka ayaa lala simay dhismahaasi, sida markaasi ay warinayso jariirada la yidhahdo Haaretz ee kasoo baxda dhinaca iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Waxaana laleeyahay dhismahaasu waxa uu u badan yahay mid ay lahaayeen xogaga sirdoonka ee maamulka gumaystuhu. Marka Israa'iil meeshan la yidhahdo tusaale ahaan duqeyntu waxay sii qabsanaysaa ilaa iyo magaalada Qudus la yidhahdo Ramallah, daanta galbeed ee la haysto. Wixii caawa dhacay waxaa laleeyahay sida ay qorayso warbaahinta la yidhahdo Haaretz aad ayay arrintaasi u culus tahay. Marka waan isla arki doona haddii Alla ka dhigo, laakiin weeraradan marba marka ka dambeysa aad iyo aad ayay usii kordhayaan. Waxaase iyadana arrinta yaab kale ay tahay in xaaladda hadda ku jirto maamulka gumaystuhu aanay xitaa toddobaad oo keliya kusii jiri karin sida la leeyahay. Dowladda wadanka Maraykanka waxay tilmaamaysaa in nidaamkii difaaca dowladda wadanka Iiraan 58% la burburiyey. Donald Trump oo goor u hadlay ayaa hadalkaasi sheegay, laakiin hadallada Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystuhu, maalmihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo aan lagu kalsoonaan karin. Maxaa yeelay hadallada Donald Trump ee saacadii lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa inuu isaga wax ka dooranayo hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, inkastoo arrintaasi Iiraaniyiintu ay si weyn ugu qosleen. Waxaa kaloo iyana soo baxaysa maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka ayaa iyaguna waxaa laleeyahay wadnaha ayay farta ku hayaan. Iiraan markan waxay bilowday tan iyo wixii ka dambeeyey markii markabkeeda la weeraray iyaduna inay roobta uga dhigto ama maraakiibta wadanka Maraykanka ee badda Carbeed jooga iyaduna inay dejiso. Weliba saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo dhowr markab oo kuwa dagaalka dowladda wadanka Maraykanka ayaa jilbaha dhulka loo dhigay. Dowladda wadanka Iiraan waxay sheegaysaa xaalad halis ah in ay ku jirto marka laga hadlayo maraakiibta dowladda wadanka Iiraan in ay ku jiraan xaalada halis ah. Maraykanku waxa uu isku dayayaa kanaalkan la yidhahdo Hormus in uu furto, laakiin ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay suurtagal uma noqon. Wadamada ururka Midowga Yurub waxay ka digayaan weerar lagu qaaday jasiiradda la yidhahdo Qubrus, laakiin weerarka jasiiradda Qubrus lagu qaaday cidda geysatay dhibaato badan ayaa ka taagan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay. Marka hawshu marba marka ka dambeysa aad iyo aad ayay usii xumaanaysaa. Wuxuu laleeyahay xaaladda way adag tahay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump wuxuu leeyahay waxaan sugayaa buu leeyahay oo aan dagaalka Iiraan sii wadi doonaa inta laga dooranayo hogaamiyaha cusub ayuu yidhi. Marka hogaamiyaha si la doorto wuxuu leeyahay waan ogahayo wadahadal ay rabaano waa ila soo xiriiri doonaan. Malahaygu Trump iyo ragga wadanka Iiraan maamulaya isku shaashad iska daawanaya ma aha. Marka hawshu halkaas ay maraysaa. Dhinaca kale marka waxaa laleeyahay xaaladda dagaalka gudaha wadanka Iiraan ayay isku dayayaan wadamada reer galbeedku in ay ciidan ku abaabulaan dowladda wadanka Iiraan, laakiin sarkaal sare oo u hadlay ciidanka ilaalada kacaankana waxa uu ku yiri waa soo daahaysaane soo dhaqsada. Marka waxaad moodaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe in xaalad adag uu ku jirto. Dhinaca kale waxaa soo kordhaya shakiyo tirabeel ah oo ku saabsan wadamada Carabta oo la duqeynayo, ilaa iyo haddana cidda duqeynaysa aanay si rasmiya loo ogeyn. Mararka qaar dowladda wadanka Iiraan waa ay diidda duqeymaha ay ku markaa la wariyo in iyada loo aanayo, laakiin ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay Iiraan way diiday inay markaa duqeysay wadanka Azerbaijan, way diiday inay duqeysay sidoo kaleeto jasiiradda Qubrus. Waxaa kaloo ay diiday dowladda wadanka Turkiga inay duqeysay. Marka waxaa la isleeyahay waa ayo cidda weerarka qaadaysa. Qaar ka mid ah khubaradu waxay leeyihiin waa hore ayaaba gudaha loo galay wadamadaane, Israa'iil waxay xarumo military ka samaysatay gudaha wadamadaas. Marka waxaa laleeyahay inta badan Moosaadka maamulka gumeystaha ayaa loo aaneynayaa. Taliyaha militariga maamulka gumeystuhuna waxa uu sheegay in Israa'iil ay awood u leedahay muddo badan in ay fuliyaan weeraro dheer.
Waxaana uu yiri waxaan iclaamiyey buu yiri in markaba xaalad kale oo cusub dagaalku u gudbi doono, kuwaasoo ka dhana dowladda wadanka Iiraan. Waaxda Pentagonka ee Washington ayaa iyaduna goordhow waxay baahisay diyaaradaha dowladda wadanka Maraykanka ee la yidhahdo B-52 ama B-52 oo kasoo kacaya saldhig aan la magacaabin, laakiin isu diyaarinaya duqeymo culus inay ku qaadaan gudaha wadanka Iiraan. Hase ahaatee, Iiraaniyiintu sheekooyin cajiib ah ayay ciyaarayaan. Israa'iil iyo Maraykanka waxay la ciyaarayaan taatikooyin military oo cajiib ah oo xitaa qaarkood la isticmaalay dagaalka labaad ee dunida. Marka meelay waxay ugu sameeyeen meelo, hal meelo keli maaha, meelo badan bay waxay ugu sameeyeen saldhigyo military oo been ah oo aanay waxba ka jirin. Intay diyaarado iyo raadaalo ugu sawireen oo ay biro ugu sameeyeen ay halkaasi kaga soo tageen. Markaas haddee hubkii Maraykanka iyo Israa'iilba halkaas ayuu ku go'ay sida laleeyahay. Laakiin dadka ilaa iyo hadda ku shahiiday dagaalada ka soconaya weerarada gardarada ah ee markaa Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan wadanka Iiraan, in ka badan 1000 qof ayaa ku shahiiday, dhaawacna aad ayuu tiro badan yahay. Laakiin wadanka Iiraan maadaama uu qaarad yahay, waxaasi uma dhutiyo. Dagaal culus ayaana soconaya. Maraykanka iyo xulafadiisna xaalad adag ayay isaga jiraan. Weliba wadanka Maraykanka hadda cid usoo dhawaata ayuu la'yahay, maxaa yeelay wadamadii Khaliijkan iyaga ayaa duqeymaha lagu haya. Tusaale ahaan, haddii aan Khaliijka dib u galno, magaalada la yirahdo Abu Dhabi iyo sidoo kaleeto magaalada kale xataa Kuwait la yirahdo, iyaduna dhibaato culus ayaa haysata. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Maraykanka ee Marco Rubio ayaa markii ugu horreysay madaxda Carabta la xiriiray tan iyo markii wadanka uu dagaal galay ama gobolka uu dagaal galay. Marka waxaan ugu tacsiyey dhibaatada ku dhacday, tacsiye ayay sheekadu maraysaa. Iiraanse waxay ballan qaadaysaa weli weerarka wejigii aan ugu talagalnay iyo qorshihii aan u dhignay iyo sidii aan rabno weli kama gaarin ayay leeyihiin. Marka Maraykankana hadda waxaa laleeyahay dhowr dowladood oo gobolka ku yaala ayuu wada hadallo u dirsanaya, maxaa yeelay Trump uu arkaa baa laleeyahay dagaalkan labada toddobaad ee soo socota sidan hadduu kasii socdo inuu kasii xumaadaaba laga baqaya. Wadamo badan oo gobolka ku yaal ayaa iyaguna dagaal isku diyaarinaya. Xoogaga Ansaar Allah reer Yaman mas-uulka ugu sarreeya waxaa la yidhahdaa Cabdilmaalik Batrudiin Alxuuthi waxa uu hadlay goordhow, waxaana uu sheegay isaguna xalay ayuu hadlay, waxa uu sheegay inaanay aqbali doonin buu yidhi filinka wadamada Carbeed ee abaabulayaan. Qiyaas ayuu yidhi wadankii weerarka lagu qaaday oo dadkiisii madaxdiisii la laayay ayaa haddana cambaareen dusha loo saaraya ayuu yidhi. Maxaad ka dheeftan ayuu yidhi boqolaalkii bilyan ee dollar ee aad dowladda wadanka Maraykanka siin jirteen? Waxaad Maraykanka ilaalo ahaanaad gobolka u keensateen, maanta isagii ayaad adinku ilaalinaysaan, adinkuna wuxuu yidhi huubka carab ayaad ku nagushihiin. Marka waxa uu sheegay inay ka fiirsadaan Iiraan marka dhaleecaynta iyo handadaad ay u jeedinayaan. Haddii ay taasi sii kororto, waxa uu sheegay awoodo kale inay soo bixi doonaan, iyaguna ay gobolka ka qixi doonaan. Marka hanjabaad culus ayuu diray Cabdilmalik Batrudiin Alxuuthi. Dadku uu u hanjabay, fariinta u diray waxaa ka mid ah maamulka gooni isutaagga ah ama gooni ugoosatada Waqooyi Galbeed ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Waxa uu sheegay si wanaagsan indhaha inay uga haayeen. Marka waxa uu yidhi haddii ay suurtagal noqoto buu yidhi halkaas in weerar lagaga soo qaado, wuxuu yidhi magaalooyinkaas iyaguna Gaza ayay isku bedeli doonaan, gantaaladeena keebka ayaanu haynaa, diyaar waxaan u nahay buu yidhi marka ugu horeyso aan go'aanka qaadanan waxba dhulka nagama yaala. Marka waxaad moodaysaa gobolka oo dhan hanjabaad iyo waa ku dilaya iyo ima dili kartid iyo anaa ku dilaya ayaa socota. Xaaladdan marba marka ka dambeysa meel adag ayay maraysaa. Dowladda wadanka Maraykanka khubaradeed waxay leeyihiin dagaalkan sideen uga baxna ayaa hadda gudaha wadanka Maraykanka looga hadlaya. Jariirada la yidhahdo Politico ayaa iyaduna sheeko yaable qortay. Waxaa laleeyahay haddii dagaalkan sidan uu kusii socdo, Trump waxaa laleeyahay weligii dambe dagaal gobolka Bariga Dhexe ma geli doono, maxaa yeelay ceeb ayaa ka dhacday dowladda wadanka Maraykanka. Inkastoo Donald Trump uu sheegayo dhammaan in la markuu warbaahinta ka hadlayo madaxda Maraykanka wejigoodaad ka garanaysa beenaalyaal inay yihiin oo waxay sheegayaan aanay waxba ka jirin, laakiin dowladda wadanka Iiraan mas-uuliyiinteeda si kalsooni ku jirta ayay u hadlayaan. Marka la isbarbar dhigana labada dhinac, tan iyo hadda dowladda wadanka Iiraan bilowgii dagaalka iyo intuusan dagaalka dhammaan ka hor warkii ay sheegtay ayay ilaa iyo hadda ku taagan tahay. Marka gobolka xaalado kale ayaa ka jira. Dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamada Carbeed ay ku hayaan dowladda wadanka Iiraan ha joogtee iyo Iiraan oo rabbigeeda iyo ducada muslimiinta kaashanaysa ha joogtee, gacan kale oo saddexaad ayaa gobolka ka dagaalamaysa laleeyahay. Wayna isla arki doona wixii kusoo kordhay. Aad baad u mahadsantihiin. Dib intaan kulmi doono, nabadgelyo.